Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo hanaanka daahfurnaanta maaliyadda ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dood ka yeeshay xeroosaadka golaha shacabka oo maalmahan ay doodi ka taagnayd. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sida oo kale guddiga xuduudaha ee federaalka. Musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire iyo wafdi uu hogaaminayo oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhahar. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan 84 qof oo ku dhaawacmay duufaan ku dhufatay dalka Jabaan, iyo sida oo kale ciidamada dowladda Iiraan oo gantaallo ku weeraray maleeshiyaad ku sugan dalka Suuriya, kaasi oo ay kaga argoosanayeen weeraro lagu qaaday gudaha dalka Iiraan oo lagu dilay in ka badan 25 askari. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Waxaan ku bilaabaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo hanaanka daahfurnaanta maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulleh ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay daahfurnaanta maaliyadda, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayagoo bulshada usoo bandhigaya waxyaabaha wasaaradda maaliyadda u qabsoomay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, qaar kamida golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda maaliyadda iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay guulihii ay Soomaaliya ka gaartay dhinaca daahfurnaanta maaliyadda. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa mas-uuliyiintii iyo bulshadii munaasabada ku sugnayd ugu warbixiyey 9kii bilood ee lasoo dhaafay kobaca dhaqaale ee ay gaartay wasaaradda.
In dakhliga gudaha ee dalka nooga soo xorooday 9kii bilood ee aan soo dhaafnay uu yahay lambarka 126-ka milyan ah. Lambarka aanu higsanayno in aanu gaadhno December si aan uga gudubno benchmarka qeybtiisa dambe, isaguna waa nambarkaas oo waa projectionka aan ku tala jirno inaan gaadhno. Macnuhu waxa weeye, waan ka kormari karnaa haddii aanu ummadda Soomaaliyeed ku qancin karno, iyana ay ku qancaan wixii aanu soo ururinay, wixii aanu ku bixinay inay u qalmeen, isla markaana ay siyaadiyaan, dowladduna ay ku dadaasho dadaalkeeda iyadoo isxambaarsan oo
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid kamid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaanu ka sugaynaa in shaqaalo badan la shaqaaleeyo, macallimiin fara badan iyo shaqaalaha caafimaadka in la shaqaaleeyo. Waxaan kaloo ka sugaynaa in muxuu ahay amnigu uu hagaago markii shaqaalo badan la qaatay, marka muxuu aha mataqaanaa macallimiin badan la tababaro, marka dugsiyo cusub la dayactiro oo ardo badan oo caruurii ay maanta aado, oo meesha aanu ka joogno 30% aynu tegi karno 50% ama 40.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalku uu u baahan yahay aaminaad, ayna muhiim tahay in shacabku ay aaminaan madaxdooda.
Waxaan maanta iibinaynaa, ra-iisul wasaare, waxa weeye waddankan ammaanadii baa ka dhimatay. Sidaad adiguba tidhaahdo, ammaanadii ayaa ka dhimatay. Dowladda in la aamino, wax laynagu aamino, inay dadkeennu ina aaminaan baa dhimatay. Waxaan markaa aan marti kaagana kugu daba soconnaa arrintaadaa, ha layna aamino, ha layna aamino. Waxaa lagu aaminayaa, sheekhaa yidhi, Sheekh Cali, wixii lagu dhiibo in lagu aamino, ama qowl ha lagu dhiibo ama maaliyad ha lagu dhiibo, ha lagugu aamino, dabeetana waa lagu sii aamini.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in qofkii lagu arka asigoo wax musuq maasuqaya ay ciidamada ammaanka u amran yihiin in lasoo qabtaa.
Waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa si shacabka Soomaaliyeed ay markhaati uga noqdaan, qofkii lagu soo qabto ama lagu helo isagoo wax musuq maasuqaya, waxay hay-adaha amnigu amar ku qabaan in la soo xiro, maxkamaddana la geeyo. Waxaanan yeelayn inay qofi ka daba timaado qof musuq maasuq loo soo xiray, maxkamadda uga daba tag. Taasi waa aasaaska ammaanka. Waxaan joognaa inay adduunyadu yidhaahdeen inta aad soo qabateen waa ku qanacsannahay. 140 milyan idin siiyaan bangiga adduunka, 100 milyan oo yuuro idin siinaya ayaan European Unionka oo akoonadiina lagu soo shubi doono.
Safiya Cismaan Cabduleeh, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay xeeroosaadka golaha shacabka oo maalmahani ay doodi ka taagnayd. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhiga afaraad kulankiisa sagaalaad ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay xarunta golaha shacabka, waxaana kulanka soo xaadiray mudanayaal gaarayay 168 xildhibaan. Ajandaha maanta ayaana ahaa qaybinta hindise sharciyeedka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo sidoo kale maamulka dhulka, iyo sidoo kale sii wadidda doodda dib u eegista xeeroosaadka golaha shacabka. Ugu horreyn, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka daahfuray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 10aad 2018-ka, kooramka fadhiga annaga waa 168. Ajandaha annaga waa qaybinta hindis sharciyeedka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka, iyo sii wadidda dib u eegista xeeroosaadka. Waxaan codsanaynaa ajandaha in la ansixiyo.
Mudanayaasha maanta ka hadlay dib u eegista xeeroosaadka golaha shacabka ayaa si weyn uga hadlay waxyaabaha ay ku habboon tahay in wax laga bedelo ee xeeroosaadka golaha shacabka oo ay maanta mudanayaal badani ka hadleen.
Third, inay ka keeni karto marka lagu eedeynayo madaxweynaha khiyaano qaran iyo dastuurka. Horta in la fududeeyo maahanba, dastuurka suu dhigaayo eedeymaha culculus oo marka lagu soo eedeynayo sida khiyaano qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah, macnaha wax fudud maaha. Haddii kale sida Brazil aan noqonaynaa. Waddanka Brazil hal sano gudihiis laba madaxweyne ku bedelay. Weliba anaga dee xisbiye ma nihin, moogtahay? Intii aan shira maalin baa la qorayaa. Marka wax sababta loo keenay term fixed, in waqti madaxweynaha la doorto uu waqti dhammaadana, waxa weeye oo waddamada adduunka ugu horumaray ee horumar ku gaareen hadda waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka ah, waqtigu wuxuu leeyahay term fixed.
Waxaad moodaa xeerkan laynoo qaybiyey dhowrka jeer wax badan oo iska wada horjeedaa ku jira, waxaana loo baahan yahay in laga baaraan dego oo si fiican oo degan looga soo shaqeeyo, lagu noqdo, haddana lagu sii socdo kii hore ee hore u jiray. Qodobka xasaanadda, xildhibaan aan xasaanad lahayn waxaa lasoo qoray xeer kale ayaa qeexaya. Qodobka waxaa laga soo qaatay dastuurka qodobkiisa 70aad, article 70, qodob xarafka afraad. Saddexda hore ka muhiimsan lama soo qaadin. Marka dastuurkuna isagaaba iska wada horjeeda runtii.
Maadaama xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad uusan lahayn habraac mooshinada loo maro, dastuurka ku-meelgaarka ah jamhuuriyadduna uusan qorayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa maanta inaan wax uga laabto doodeennii hore ee maalmihiina dhaafay. Xildhibaanadu waxay aada uga hadleen, hadda intii aanu bannaanka joognayna aada looga hadlayey, qodobka 15aad ee xeeroosaadkeenna oo ka hadlayay xasaanadda xildhibaanada golaha shacabka. Hadda intii aanu golaha fadhinay, intii uusan fadhigu noo furminna, ay xildhibaano badan ka hadlayeen oo igala hadleen, ase xooghayaha guddiga ama xubnaha guddiga ay kala hadleen. Waxaan rabaa xeeroosaadkeennii hore qodobka 15aad xasaanaddu say u qorayso in la fiiriyo oo lagu noqdo. Kadibna xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa siiqada ay jeclaan lahaayeen inuu u qormo qodobkaasi inay soo jeedinada maanta noogu daraan, waayo maalmihii hore soo jeedin rasmi wax naga siiyey ma jirin.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC.
Magaalada Muqdisho.
Agaasimihii hore ee hay-adda wadooyinka ee Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka ee Puntland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Alla ciidanoo soonka Mudug ku nool, 30,000 oo ciidanoo soonka Mudug ku nool iyo 30 kala culimadiiyo sadriga ku jira, 30 carruura iyo 30ay ciradu ku taal, 30 iyo barlaoo saafiyo hablaa inta su'aaday ku sugayeene soo dhowow.
Agaasimihii hore hay-adda wadooyinka Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, haatana u taagan ka mid noqoshada kuraasta baarlamaanka Puntland ee 2019, kaasi oo laga soo doorto gobolka Nugaal, ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa soo dhoweynta musharaxa ka qayb galay dhalinyarada gobolka Mudug, haween, odayaal, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa goobta buraanbur iyo gabayo ka soo jeediyey soo dhoweynta musharaxa qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Sadriga iyo laabtayda sax uga timid salan, sadriga iyo laabtayda sax uga timid, sambabada gadha iyo seedaha lafaha salan, sadriga iyo laabteedna sax uga timid, sambabada gadha iyo seedaha lafaha waan saxar muuqda iyo siiga weli dulmarin, oo aan saxar muuqda iyo siiga weli dulmarin ayaanu sarreeye ku sirnaa, sarreeye cilmi xildhibaano adigaanu ku sidnaa. Alla ciidanoo soonka Mudug ku nool, 30,000 oo ciidanoo soonka Mudug ku nool iyo 30 kala culimadiiyo sadriga ku jira, 30 carruura iyo 30ay ciradu ku taal, 30 iyo barlaoo saafiyo hablaa inta su'aaday ku sugayeene soo dhowow.
Haddaan dhaafo intaa dantayda u dhaadhacana, waxaa dadhammaantii uu dhabbaha xilka loo mariyo dhawaaq iyo doonistiiyo dadaal u dhudhunsadaba cid Maxamuud dheerarisoo abaalkii uu dhigtiyo siduu ugu dhaqay bulshada dhoweeyey haddaan la arag, caqligu nama dheeliyina ninkii kuu dhuray wadaan adoo dhanqalmaya harraad barasha kuguma dhinnee dharaartaan oo kaluu wuxuu hor u soo dhigtiyo dhigaal weeyee wax tegey dhafoorkii ka muuqataa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay soo dhoweynta musharaxa ayaa sheegay musharaxu inuu u qalmo booska uu sharaxan yahay uuna ka soo bixi karo.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo qorraxda aannu u taaganahay, kalsooni weynna aannu ku qabnaa Maxamuud Cabdinuur Aadan oo musharax degmada Buurtinle ka soo galay, xubinna raadinaya xildhibaan. Guddoomiye xildhibaan, soo dhowow, waa kuu dhiibnay, hala dhaqaaqo. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaan kuugu dhiibnay waxaad Puntland ka qabatay baanu ogna.
Annagoo ku hadlayna magaca dhalinyarada iyo isboortiga gobolka Mudug, waa ku soo dhoweynaynaa. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday, haddaan nahay bahda isboortiga, garoonka Cawaalo oo dibidhis ka socdo inuu ka qayb qaadanayo, haddana kormeer uu ku tegayo. Waxa weeye xildhibaane, waxa aad tahay dadweynaha halkaas ugu yimid oo qoraxdaa kuu taagan baa caddaynaya waxa aad tahay. Odayaasha iyo isimada waxaan u sheegaynaa codkayga xildhibaankaan siinay, haddaad meel kale leedahay idinka idin kala nugula xisaabtamayna.
Ugu dambayntii waxaa dadweynihii soo dhoweeyey la hadlay musharax Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, isagoona u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in haddii uu ku guulaysto ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland uu wax badan u qaban doono.
Runtii ereyo kuma soo koobi karo dareenkayga iyo sida aad ii soo dhoweyseen oo quruxda iyo sharafta badan oo aad guryihiinnii uga soo baxdeen oo shaqooyinkiinni u soo joojiseen oo aad bacadkaa iyo hortoogteen. Runtii ereyo kuma soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Keliya waxaan idinku abaalgudi doonaa inaan idinku adeego oo idinku shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee aad rabtaan haddii Allah wadda la ogolaado, anigoo u qareemi doona dadka aan codkooda uusan meel fog gaari karin, sida hooyooyinka, dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada ardayda ah ee dugsiyada dhiganaya.
Iyo cuqaasha iyo dhammaan qaybaha bulshada inaan baahiyahooda u qareemo, aan u adeego, aan u galab carraabo, aan meel dheer iyo meel fogba ka doono.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu dhiirigelinayey 37 arday oo bartay Qur-aanka Kariimka ah islamarkaasina xifdiyey ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Waryahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kampala nooga soo diray.
Ardaydan oo ahaa dufcaddii 19aad oo xifdinta Qur'aanka Kariimka ka dhammaysta madarasada Towxiid ee magaalada Kambaala ayaa xaflad lagu dhiirigelinayay, islamarkaasna shahaadada dhammaystirka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka lagu guddoonsiinaya waxaa loogu qabtay xarunta masaajidka Towxiid ee magaalada Kambaala. Waxaana ka qayb galay munaasabadan oo si weyn looga shaqeeyey qabsoomideeda maamulka markaska Towxiid, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu casumay. Bilowga munaasabadda waxaa ardayda qalinjibinaysa oo ahaa ku dhowaad 40 arday hadallo ay ka jeediyeen munaasabadda ugu mahadceliyeen waalidiintoodii iyo sidoo kale macallimiintii wax soo baray, waxayna sidoo kale kulanka siyaabo kala duwan ugu soo bandhigeen wixii la baray. Maamulaha madarasada Towxiid ee magaalada Kambaala, Sheekh Axmed Yuusuf Xuseen, ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda wuxuu uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo sidoo kale ardayda maanta qalinjibinaysa.
Dafcadan maanta aan joognaa oo waa yacni qoladii oo takharujtay oo 19aad, tiradooduna waxa weeyaan 37 arday. Waxay isugu jiraan arday oo dugsiga si toosa 6 maalmood u dhigta iyo arday Sabtiga Axadda yimaada oo Qur-aanka sidaa ku barta. Dafcaddii tan ka horeysay waxay ahayd 44 arday. Marka waxaad dareemaysaa haddii dafacaadka la tiriyo, midba midda kasii dambayso ayay kasii badan tahay tan mooyaane. Kelmaddu waxa madrasadu waxay ka kooban tahay qayb oo Qur-aanka Kariimka lagu barto oo subaxdii la galo, yani hal saac ama 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo oo ku eeg, iyo qayb kale oo Ingiliishka iyo lagu barto fasalada baby classka ilaa iyo fasalka saddexaad oo lagu soo daray sanadadii yani dambe, laga soo bilaabo 2013kii ilaa iyo hadda la dhigo.
Sheekh Cali Geele oo ka mid ah waalidiintii munaasabadan ka qayb galay ayaa uga mahadceliyey dadaalkooda macallimiintii ardaydan wax soo baray, waxaana sidoo kale kulanku ka sheegay waayihii u soo joogay ee madarasada Towxiid.
Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Waxaa mahad mudan maamulka markaskan Towxiid ee Ilaahay sababta uga dhigay inuu maamulo xifdiga madrasadda, markaska madrasadda xifdiga Qur-aanka ee Towxiid, maamulkiisu inay gacanta ku hayaan oo heerkan ay soo gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaa mariyo. Waxaan xasuustaa isteejyo badan oo ay soo martay madrasaddan iyada ah. Hadda ayaan Sheekh Cabdirashiid weydiinayey markii halkaasaan ku arkay dufcaddii 19aad, ayaan ku idhi: "Dufcaddii koowaad ma Sheekh Maxamed Cabdiweli kooxdiisiba?" Markaasuu igu yidhi: "Haa, waa kooxdiisi." Maasha Allah, halkay soo marayso waad aragtaan oo ay ku soo aruurtay maanta meeshay marayso, inuu imaam inoo yahay ninkii ku bilaabay dufcadda koowaad, inuu maanta imaam inooga yahay masaajidkii markaska inoo hayo, waa wax aada loogu farxo weeyaan.
Maamulaha guud ee markaska Towxiid ee dalka Uganda, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, oo gabagabada kulankan ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay fadliga uu leeyahay Qur-aanka, sidoo kalena dardaaran u jeediyey waalidiintii ka qayb galay munaasabadan.
Qur-aanka, ikhwatii fillah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiiska waan wada garanaynaa. Waxaan u baahannahay inaan ku camalfalno oo qurxino, oo ilmaha keliya ma aha xifdintiisa Qur-aanka, in lagu tadabburo. Falaa yadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka waxaa waye dadku way ku tadabburaan. Kan Qur-aanka aan ku tadabburin waa munaafiqa, waayo qalbiga munaafiqa qalbiga xiran weeye. Marka waxaan looga baahan yahay ilmaha maanta sida Qur-aanka aan u barayno inaan tarbiyada islaamigana ugu darno, iskoolo islaamina la geeyo, ilmaha tarbiyadooda laga warhayo ayaa loo baahan yahay.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdilcasiis Daacad, warbaahinta SBC, Kambala.
Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay xilka qaadis ay shalay ku sameeyeen golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaanu sheegay in khilaafka haatan taagan uu u dhexeeyo isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Kadib markii maalintii shalay warqad ka soo baxday xisbiga talada dalka hayo Kulmiye, xubinnimada iyo xilkii guddoomiyaba laga qaaday gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, ayuu maanta shir jaraa'id ku qabtay, isagoona ka jawaabay arrintaasi, sheegayna inaanay waxba ka jirin sharci ahaanta warqadaasina mugdigeliyey. Jaamac oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn oo xisbiga lagaga been abuurtay oo xil aan jirin lagu sheegtay, xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xisbigu wuxuu ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cidda boo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa la magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay waraaqdaasi. Cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed, si aan ahayn bay u qorayd.
Dhanka kale, Jaamac Shabeel ayaa arrintaasi ku sababiyey khilaaf ka dhashay xeerkii kufsiga oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa siduu hadalkiisa u dhigaye.
Jeclaalkan inaan ka caddeeyo khilaafka aniga iyo cidda uuna soo kala dhex galay. Khilaafkani cidda uuna soo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura buu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga oo ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa inkastoo in garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Ma jiraan, waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqangeliyey ayaan horena uga horyimi, iminkana aan hortaagna oo aanan ogolayn. Awooddeyda markay dhaafto, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynaha laisku eegaya.
Ugu dambayntiina Jaamac oo hadalkiisii wata wuxuu baaq u diray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isagoona faray inay maalinta Sabtida yimaadaan xarunta golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ku baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allah weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyaga awoodda leh, waa hay-adda u sarraysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan u celinayaa mar labaad, hawl culus baa taalla. Xisbigii la kala diraa la doonaya la burburiyo. Xilku idinku idin saaran yahay. Waa inaa maalinta Sabtida ah, haddii Allahu yidhaah, ay isugu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Dumarka waxbartay ayaa kaalin muhiima waxa ay kaga jiraan bulshada dhexdeeda, iyadoona beryihii u dambeeyey ay ku soo badanayeen saaxadda siyaasadda. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa noo diyaarisay wariyahayaga Faaduma Cabdulqaadir Xasan.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Kadib sanado badan oo ay dalku soo maray colaado sokeeye, waxay haweenku noqdeen kuwo u dhabar adeega xaaladihii uu dalka soo maray. Kuwani waa haween isku tegay, waxna bartay, una ololeeya haweenkan waxbaran. Waxay xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho.
Maraan booqanay xarunta gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa indhahaygu waxay qabteen haween badan oo ku sugan xarunta, kuwaas oo ah gabdho ka faa'iidaysanaya aqoon kororsi ay ka qaataan xaruntani. Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud waa xogahayaha gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso. Waxay sharaxaad ka bixinaysaa kaalinta haweenka waxbartay.
Dumar waxbartay waa bulsho waxbaratay. Haddii aysan dumarka waxbaranin, caqabado badan ayaa ku imaan karo. Dumarkuna waxay lafdhabar u yihiin bulshada.
Haweenku markaay waxbartaan waxay la kulmaan caqabado. Waatan mar kale Ayaan Cabdiraxmaan oo sharaxaysa caqabadaha ay la kulmaan haweenka waxbartay.
Waxaa la dhihi karaa percentage-ka ugu badan kuma helaan shaqo. Waxaa arkaysaa gabdhaha, boqolaal gabdho oo jaamacado ka baxa ama kumanaan aan dhahno, inay wax soo barteen magaaladii ay ku barteen, dalka ama dibaddiisa. Saasta ay tahayna, markii ay shaqada doonaan inay caqabado fara badan kala kulmaan.
Maraan wax ka weydiinay sababta keentay in 180 haweena ay isku keenaan, waxay ku jawaabtay.
Walaahi, sababaha aan isugu keenna waxay tahay, 180 iyo ka badanba, waxa ay tahay in gabdhihii wacyigelin loo sameeyo, in gabdhihii isdhexgal, gabdhihii waxbartay way kala yacni meelo kala duwanay kala jiraan. Waxaa laga yaabaa inaysan is aqoonin, meel ay ku kulmaan ama madal ay ku kulmaan inaysan haysan. Hiigsiga aan leenahay waa dumar xirfad leh, xor ka ah caqabadaha nolosha.
Qaar ka mid ah gabdhaha ka faa'iidaysta aqoon kororsigan ayaa TV-ga SBC la hadlay.
Bulshada hadday dumarka wax bartaan, bulshadaas way hagaagay. Kaalinta ay kaga jiraan dumarka Soomaaliyeed dhanka waxbarashada, dumarka waxay u yihiin ilmahoo kale inay wanaagsan yihiin waxaa u sabab ah waalidka wax bartay oo dumarka ah.
Qof walba hadduu isku dayo inuu qabsado, wax abuuro ama uu isku dayo wax un inuu dhiirogeli sameeyo, waxaan aaminsanahay qof walba wax ka hortaagan ma jiro.
Caqabadaha hortaagan waxaa waaye, aniga fikradeyda marka aan ka hadlo, ragga. Sababtoo ah ragga ma ogolo gabadhiisa inay baxdo ee soo shaqayso. Wuxuu leeyahay: "Anigaa biilka iskale, anigaa banaanka iskale, wasaaraddas banaanka anaa iskale, wasaaradda gudaha leedahay, waa inaa guriga ka shaqaysaa."
Bulshadu waxay ku tilmaamaan haweenka waxbartay inay yihiin bulsho waxbaratay. Waxaa uwaal u ah inay tahay oraahdaasi mid cadeen u ah kaalinta haweenka waxbartay ay kaga jiraan dalka inay tahay mid muhiim ah. Sida idiin muuqata, intaanoo gabdhood waa gabdho Soomaaliyeed oo isugu yimid siday ugu faa'iidaysan lahaayeen waxbarashada dalka taalla, iyadoona sidoo kale ay inta badan isku boogaadiyaan kaalinta muhiimka ah ay kaga jiraan dalka iyo bulshadaba siday ugu soo bixi lahaayeen. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Madaxda jaamacadaha ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen deeqo waxbarasho oo ay sheegeen in guud ahaanba gobolka Sanaag laga qadiyey. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle ayaa faahfaahinta warkaasi Ceerigaabo nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Ceerigaabo oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay deeqdii waxbarasho ee gobolka Sanaag, taasi oo ay sheegeen in haba yaraatee aanay soo gaadhin gobolka wax deeqa, iyagoona baaq dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Sanaag, Cali Cabdi Hure, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Cali Yuusuf Soore, madaxa waaxda waxbarashada ee Jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Gobolku waa gobol ballaadhan, gobolka Sanaag. Somaliland bedkiisu intuu ka yahay waa la yaqaanaa, 30% waa ka badan yahay. Maxaan ku dhaha, dadka ka soo baxa iyo mujtamaca ku nool tiradooda waa la yaqaana, aad bay fara badan yihiin. Haddii marmar ay runtii la hiyi kiciyey ardaydii oo layihi 10 baad hesheen oo master baad hesheen oo waddankaasaa deeq waxbarasho idin siiyey, in inta la yidhahdo soo diyaar garoobo, ardaygii wuxuu gacanta ku hayayba dhigo, oo hadduu waxbarasho gacanta ku hayay joojiyo, oo haddii uu shaqo hayay joojiyo. Nahay cid kasta oo cadaaladda ka mas-uula, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid wasaaradda ilaa ta gobolka u joogta, cidda u joogta, waan rabnay inay nala xisaabtamaan.
10-kaa arday waxaanu ku kala qaybsannay, ama sida warqadaba ku caddayd, lix arday in laga soo xulo Jaamacadda Sanaag oo ah jaamacad public ah oo hoos timaada dowladda. Sidoo kale jaamacadaha privateka ama sida gaarkaa loo leeyahay iyagana waxaa la siiyey laba laba xubnood. Shuruudaha ku qoran warqadan, shuruudahani waxay caddaynayaan ardaygii ku guulaysta shuruudahaas in waxa weeyaan la siinayo scholarshipka. Waxaa ka mid ahaa shuruudaha arday walba in GPA giisu uu ka sarreeya.
Wixiina ay buuxiyeen.
Waxaa dhacday inay 10kii arday oo la diyaariyey oo loo sheegay oo shandadoodii xidhay in la yidhi markii dambe waxba laydima hayo, lala soo dhejiyey. Arrintaasi dee waynu dareemi karnaa dee caqabadaha iyo dhibta ay leedahay. Qodobkaan u ka hadlayaa wuxuu yahay, sidaynu ogsoonnahay, magaaladan Ceergaabo ama jaamacadahan Ceergaabo ku yaalla markeedu horeba waxay ka qatanaayeen oo aan hore u heli jirin iskoolabshirada weligood baxayay ama mixnada waxbarasho oo Somaliland weligeedba la siinayay oo Etoobiya siinaysay oo meelo badan ka imanayay. Weli jaamacadaha gobolka may soo gaadhin. Waxay ahayd markii koowaad sidii ay waxaan u dhaceen, annagoo shuruudii buuxinay ayaan haddana weli alaan wasaaraddii aanay ka jawaabin, ama wasaaraddii intay nala soo hadashay, tii gobolka iyo tii qarankuba aanay si toos uga.
Waxaa noogu xigtay ardaydii waxa ma laydima hayo, waa la waayey. Runtii saameyn weyn bay nagu yeelatay oo ah maxaa tahay dhinkii waxbarashada jaamacadda, tiradii ardayda soo geli lahayd oo hoos u dhacday iyo niyaddii kuwii dhiganaya niyaddoodii hoos u dhacday. Waxaan leeyahay wasaaraddu jaamacadu way ku siman yihiin oo jaamacadu idima kala xigaan. Ta gobol ku taala Sool iyo Sanaag iyo Taariikhta taala isku mid weeye jaamacadu jaamacada waddanka. Marka wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan ugu baaqaynaa inay si cadaalada ugu qaybiyaan waxbarashada iyo horumarka ka socda waddanka. Isla markaana waxaan uga fadhinaa halkan saddexda jaamacadood inay jawaab ka helaan sababta ay ku waayeen ardaydii ay soo xuleen oo shuruudaha buuxiyey ee wasaaradda gobolka soo xereeyeen.
Yahay baahiyihii adeega ee dowladnimo oo dhan. Marka haddii ay waxbarashadu u raacdona, waxay ka dhigan tahay inaan dee aanay jiraynin hadhowto heerka waxbarasho ee dadku leeyahay inaan gobolkan laga helin. Taasina waa nooc ka mid ah sida dadka yacni loo baabi'iyo horumarkooda loo baabi'iyo. Marka waxaanu codsanaynaa, annagoo tixgelinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee guud, in naloo baadho qaabkii aanu ku weynay scholarshipkan lana dabagalo.
Wasiirkii aanu doonaynay inuu naga qanciyo ayaa waxaanu maqalay cod ah cadaalad baanu ku qaybinay, waxa ay ka hadlayaanna waxba kama jiraan. Marka taas baanu u kalifto waxa weeye dee mar haddii aanu wixna weynay eedina nala eedeeyena, bal horta inaanaan wixiina ahayn eeddaana aanaan lahayn ayaan u soo gudbina. Waxa weeye saasaan mataqaana garraqsi. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu arrinka eego, waayo waa mid isaga anigu aan qabo in isaga wax lagu yeelayo. Maalin kasta waxaanu aragnaa TV-ga taagan oo ah madaxweyne caynkaa iyo caynkaasaa dhacay. Marka waxaa muuqataa in isaga muxuu ahaa dadka lagu kicinayo ama lagu dhibaateynayo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Dhahar waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey musharaxii ugu horreeyay ee u tartamaya doorashada madaxweynenimo ee Puntland Soomaaliya 2019-ka ee imanaya guud ahaan gobolka Haylaan, gaar ahaana degmada Dhahar, Mudane Faarax Cali Shire. Waxaa saaka arooriyo haraadii isugu soo baxay magaalada waddooyinkeeda waaweyn dad aad u tiro badan oo ruuxaya calanka Puntland, kan Soomaaliya iyo boorar taageero oo uu ku sawiran yahay musharax madaxweyne Faarax Cali Shire. Soo dhoweyn kadib waxaa goob loo diyaariyey inuu ka khudbeeyo musharaxa hadallo kooban ka soo jeediyey nabadoon Axmed Maxamuud Samatar, Faadumo Maxamuud Yuusuf oo afka haweenka gobolka ku hadlaysay iyo Caaqil Siciid Xaaji oo aada u soo dhoweeyey musharax Shire, sheegayna in dadka deegaanku ay kulamo gaara la qaadan doonaan musharaxa.
Wato ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay jaalle madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Waad arkaysaa ciiddaa ku salaamaysa, ciiddaa ku soo dhowaynaysa, dadkana waad aragtaa. Intaa markaan ka gudbo, hadal lama dhammayn karo. Waxay la tahay waad aragtaa maalintii Ilaahay meel ku geeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku geeyo meesha aad doonayso, in calooshaada Ilaahay ku siiyo. Waxaanuna doonaynaa maalintaasay noo ballama.
Maanta waa maalin farxad mudan.
Waa maalin taariikhi ah. Waxaanu joognaa gobolka Haylaan, degmadiisa Dhahar. Anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan, waxaanu maanta halkan si mug leh oo kaliya laab oo kalgacal leh ugu soo dhoweynay musharaxa xilka madaxweynimo u taagan, Faarax Cali Shire. Waxa weeye daraanka iyaga ma koobi karo. Waa madaxweynihii musharaxa oo ugu horreeyey oo gobolka Haylaan yimaada oo cod iyo cudud ugu yimaada. Waxaannu garab taagannahay, waxaannu leenahay mudane madaxweyne, maasha Allah, madaxweynihii waaba kuu idhi, mudane mas-uul, waxaad timi degaankaagii, shucuurta dareenka waad aragtaa, reer Dhahareed lagaaga sheekayn maayo. Anigu ilaa iyo Garow waan soo faaruqaraacaynay. Waxaanu kuu nimi waa daraadda inaannu ka qayb qaadno farxaddaada iyo abaabulkayga urur haweennimo. Mudane madaxweyne, guddoomiyaasha haweenka gobollada oo dhan waxay kuugu jiraan nin khadka, sababta oo ah waxaa tahay musharaxa keliya ee haween codkooda u ogol. Waxaanuna ku leenahay waxaa tahay geesigii gobollada Puntland guusha u horseeday.
Waxaynu soo dhowaynaynaa musharax Faarax Cali Shire oo nin oday ah. Waxaa moodaa ka sheekayntiisa iyo aqoonta aanu leeyahay inay noo hoosayn doontaan, laakiin Ilaahay hortiina wax laga dhigan karo ah sidaan u aqaan markaan run idiin sheego. Wax kale hadda maanta kama fura meesha, waana la daalan yahay. Hadalkayna soo koobaan jecel lahay, inaynu isaga kelmada ka maqalnona waa jecel lahay. Waxaana laga yaabaa fadhi iyo in laysku ararkaa.
Ka gadaal intaasi, musharax madaxweyne doorashada Puntland 2019-ka Faarax Cali Shire ayaa uga mahadceliyey dadweynaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, isaga oo sheegay in siyaasaddiisa qayb ka mid ahi ay tahay inuu wax badan oo horumara uu ka qabto gobolka, gaar ahaanna uu sameeyo waddo laamiya oo Dhahar ku xirta waddada halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya.
Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntan aadka u qiimaha badan, xilliga dheer aadna sugayseen, xilliga badan aad abaabulayseen, rag iyo dumar, dhallinyaro, arday, odayaal, cuqaal aan loo kala harin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaana idin leenahay jasaakum Allahu khayran, waan idinka mudannahay. Sharxi maayo, waxa weeyaan dib baynu u wada kulmi doonnaa, sharax badan bixin maayo, laakiin waxaan leeyahay waxaan ku talagalay inaan imaado gobolka Haylaan, magaaladiisa caasimadda ee Dhahar. Qorshaha siyaasadeed oo aan leeyahay haddii Ilaahay igu guulayo madaxweynenimada Puntlandna waxaa kaga jirta meelo badan inaan wax ka qabto oo gobolkan ka mid ah. Waxaan sheegayaa waddada aannu soo marray oo dhulka xoola daaqeenka ah marta oo baabuurtu iska yaacayso oo waddadii dhulkii baabbi'isay, baabuurtii dhulkii daaqa ahaa baabbi'isay oo boor ka wada dhigtay oo carraguur ku samaysay, inaan waddo ka dhigno laamiya almaciitartuura oo hal meel la maro baannu samaynaynaa, ballan qaadaynaa haddii Alla igu guulayo. Taas waxa weeyaan waxay ka mid noqonaysaa bolosigayga inay laamiga ku xidhanto Dhahari haddii Rabbi idmo. Wax badan oo kaleetana waannu ballan qaadaynaa haddii Ilaah nagu guulayo. Ilaahay baa ballan leh, wax ballan fuliya. Reer Dhahareed way iga duwan yihiin dadka kale.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.
Canab Cabdiraxmaan Maxamed iyo Daahir Abshir Faarax oo ka mid ahaa madaxda ururka Himilo ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen maxkamadda sare ee Puntland, waxaanay sheegeen in ururkoodii ay u xukuntay cid kale oo aan shaqo ku lahayn, sida ay hadalka u dhigeen. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Hay'adda Himilo oo ah hay-ad maxalli ah kana howlgasha Puntland ayaa, sida ay sheegeen Canab Cabdiraxmaan Maxamed iyo Daahir Abshir Faarax ay madax ka yihiin, waxay cabasho ka muujiyeen maxkamadda sare ee Puntland, taas oo ay sheegeen in magaca hay-adda ay cid kale u xukuntay. Canab Cabdiraxmaan Maxamed oo sheegtay inay madax ka tahay hay-addaas ayaa sheegtay wakhtiga ay dacwadan bilaamatay iyo weliba sharci darrada ay ka tirsanayaan maxkamadda sare ee
Sharci darrada iminka aanu tirsanaynaa iyo cadaalad darradu waxay ka timi, waxaana lagu sameeyey dib u eegis ayaa loo furay nimankii tuugta ahaa ee magaceega sida sharci darrada awal ku koobiyeystay. Arrintaa ayaanu ka cabanaynaa in sharciga Islaamkana lagu qanciyo oo wax lagaga qabtana waanu doonaynaa xaaladdaa dhibkaa eena haysta. Marka cid kasta oo ay qusayso waxaan doonaynaa in ay wax ka qabato, siiba dowladda Puntland madaxdeeda, Hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay madaxweynaha, haddii ay tahay hay-adaha garsoorka iyo maxaan idhahdaye kuwa xeer ilaalinta, cid kasta oo ay qusayso waxaanu rabnaa in ay wax ka qabato arrintaasi sharciga waafaqsan. 2016-kii bishii toddobaad bilowgeedii magacayagaa oo sifo sharci darro ah loo maray ayaa laga koobiyeystay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga. Dacwo badan dabadeed waxaa dhacday in arrintii naloo xukumay oo magacayagii naloo soo celiyey oo cancellation lagu sameeyey ururkii sharci darrada ahaa. Sharcigaas oo aanu ka wada doodaynay na dhex yaallay annaga iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga.
Daahir Abshir Faarax, isuduwaha hay-adda Himilo, ayaa isna dhankiisa eedeymo u jeediyey maxkamadda sare ee Puntland, isagoona ka codsaday dowladda Puntland iyo weliba qareemada reer Puntland in arrintan lasoo farageliyo.
Waxaan halkaan idinku yeernay inaan idinla wadaagno cabasho ka dhana maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo ah halka ugu sarreysa garsoorka maanta inta inoo samaysan. Haddaba maxaa dhacay? Cabashadayada ka dhanka ah waxay ku bilaabanaysaa sidaan. 3-dii Julaay 2016-kii ayaa waxaana soo wacay kow guddoomiyaha hay-adda Hadmo, guddoomiye ku-xige, guddoomiyihii hore ee degmada Taleex iyo madax ka socota wasaaradda qorsheynta. Waxay noo sheegeen inaan mashaariic dhacnay, qaadannay, annagoo aan soo marin hay-adihii ay qusaysay ee dowladda Puntlandna aan ka fulinayno aagga Taleex annagoo aan soo marin cidna. Baaritaanaan samaynay kadib waxaan ogaanay in magacayagii la foorjirgaraystay, la xaday, laguna shaqaysanayo. Haddaba 24-kii bishii saddexaad 2018-ka waxaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland xukun ka soo saartay idaari ah ama maamul ah ama administration ah oo kii ugu dambeeyey ah xukunka iyada ah oo u dhexeeyey annaga iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan idiin caddaynaynaa in arrintaasi ay dabada ka riixayaan wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo darafka saddexaad ku dirqinaya in sharciga la jebiyo. Waxaa iyaduna mudan in la isweydiiyo, aan rabnaa inaanu caddayno ninka magaca nagu haysta oo maanta jooga. Waxaa lagu soo xiray Burco oo 11 beri ku xiraa, laga soo damiintay. Wuxuu yidhi Gabaroowe oo uu diiday inuu xukunka u hoggaansamo oo lagu xiro oo muddo 5 beriya ku xirnaa. Shalay kuwii xirayey oo xukumayey oo amarka ku samaynayey ayaa maanta gardarrada intaa leeg iyo cadaalad darrada intaa leeg u sameynaya isla qofkii dulmilaha dembiilaha ee ay shalay difaacayeen. Waxaan ku celinaynaa cadaalad darrada intaa leeg in lasoo fargeliyo madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka sharciga wax ka yaqaanaa ay arrintaa fargeliyaanin.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka telefishinka caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, Cumar Cabdilaahi Faraweyne. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Kadib 3 sano oo uu xilka hayay barasaabkii hore ee gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, waxa uu xilkan maanta ku wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Gudoomiye Xirsi oo ka hadlay munaasabadan xil wareejinta waxa uu sheegay inuu kusoo beegmay waqti kala guur ay ku jirto Puntland, haddana waxa uu sheegay inuu qaadan doono doorkiisa horumarin ee gobolka Nugaal.
Anugu waxba hadalka barin mayo. Muxuu ahaa howlaha hadda xilliga aan kusoo beegmayn xilli iska kooban wey, xilli kala guurka siyaasadeed ee Puntland la gaaray wey, xilliga oo kala guurka Puntland siyaasadeed isbedelkeeda siyaasadeed waxaa ka dhiman 2 bilood iyo 3 bilood, 3 bilood baa ugu badnaan ka dhiman. Xilligaas hawsha Cumar soo qabtay iyo jaaniska uu helay dee maaha mid aan anigu nasiib ahaan u helay, waa mid nasiibkaygu labadaa bilood iyo wuxuu igu soo beegay iyo saddexdaa bilood. Markaas waxa aan qaban karaahi way iska yaryihiin. Haddaan idhaahdo baddaan rajeeya ama waxaanan qabanaya ama waxaanan madoobeynayaa, waa been weyn.
Xaqiiqadu waxay tahay oo keliya inaanu ka wada shaqayno annagoo wada jira dadka caasimadda Puntland ku nool oo dhan, in magaalada amnigeeda laga wada shaqeeyo si goobta ay u noqoto meel amnigeeda laysku hadlayn karo.
Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ka sheekeeyey 3dii sano uu xilkan hayay wixii u qabsamay, waxa uu sheegay in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aan qarax ka dhicin intuu xilka hayay, qofna aysan ku dilin kooxa hubaysani.
Waxaan ku faraxsanay intaan xilka hayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gola waa saymo. Magaaladan Garowe kooxaha burcad diimeedka argixisada ahi hal qof kuma dilin, hal qaraxna kama dhicin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadda iska leh iyo shacabkooda nagala shaqeeyey. Waad ogtihiin gobolladeenna sida Boosaaso, Buuhoodle, Gaalkacyo waxaa lagu dhameeyey waxgaradkeennii iyagoo la rabo dalka in laga suuriyo dadkii wixii waxgaranayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, magaalada Garowe kama dhicin, laakiin waa iska jiri karaa meel bini aadam ku nool yahay falal amni darro oo ka dhici kara.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad waxa uu dhankiisa sheegay in ammaanka Puntland wax looga qaban karo wada shaqayn dhex marta dadweynaha iyo dowladda.
Dadweynuhu aanay la shaqayn, waxay qabanayaan ma jirto, waxba ma qaban karaan. Indhihii iyo dhegihii idinka weeye, waa shacabka weeye. Waxaa la rabaa indhaha iyo dhegihaas inay furnaan, isla mar ahaantana wixii lasoo qabanayo, ciddii lasoo qabanayo lagu soo qabto si cadaalad ah, qof aan dembi gelinna aan lagu khaldin, waayo taasi ciqaab bay keenaysaa xag Ilaahay inooga timaado.
Maamulkan cusub ee gobolka Nugaal ayaa laga filayaa sugista ammaanka, kor u qaadista horumarka magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Maxamed Salx, SBC, Garowe.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.